Madaxda cusub ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Jubbaland ayaa kulan booqasho isbarasho la yeeshay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna ujeedka kulankan ahaa isu soo dhawaansho iyo wada shaqeyn ay yeeshaan labada dhinac. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda Zonfa iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Xaaji Aadan Cabdulle ayaa gacmo furan ku soo dhaweeyay madaxda cusub ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Jubbaland, isagoo ballan qaaday inay ka go'an tahay horumarinta mini footballka Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweyneynaa magacaabista la magacaabay wasiirada, yani wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga. Mar waa soo dhaweyneynaa hoo waa dhalinyaro, marna waa soo dhaweyneynaa waa gabar iyo wiil. Aweys Qarni waa soo dhaweyneynaa. Waxaan xasuusanaa asagoo kooxo wado oo Kismaayo, nin dadaalayo oo sports ah oo kooxo ka daba cararaya ah, runtii waa u qalmaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala isboortiga Jubbaland meesha uu joogo maanta in hore looga qaado insha Allahu tacaala, iyadoo mini footballkan uu gacan ka geysan doono insha Allahu tacaala, wada shaqeynna buuxdana uu la yeelan doono dhalinyarada la magacaabay oo caawa ay nagala joogto wasiir xildhibaan Honorable Faadumo Yarey. Waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala haddii ila yiraahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan hambali yiraahdo agaasimihii hore ee cayaaraha wasaaradda isboortiga Jubbaland, walaalkay Saacid, oo isagana loo magacaabay agaasimaha guud. Runtii waxaa moodaa Jubbaland inay u jihaysatay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay sidaan la soconno meel walbana lala taagan yahay oo laga sheego 75% ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Mar haddii dhalinyaro ay yihiin, inay ku soo biiraan hoggaanka ummadda Soomaaliyeed wax aada u weyn waaye. Annagana aan soo dhaweynayno mini footballka laftirkiisa uu yahay xiriir ay maamulaan dad dhalinyaro ah. Waa soo dhaweynaynaa, xarunteen waa ku soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa soo dhawaada.
Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Jubbaland Faadumo Cali Cabdikariin ayaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u ballan qaaday in ay yeelan doonaan wada shaqeyn joogto ah, kaalinna ay ka qaadan doonaan howlaha lagu horumarinayo mini footballka Soomaaliya. Waxayna dhinaca kale bogaadisay tallaabadan iyo shirkii ugu horreeyay ay wada yeeshaan madaxda Zonfa iyo Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada maamulka Jubbaland.
Qalbiga furan ay igu soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo inaan idinla shaqeyni doono wasaaradda. Adaa sheegay, waxaa tiri dhalinyarada dee sidii awal odayaasha aan wada shaqeynayna si ka dhowaan wada shaqeyn doonaa. Waa wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo, weliba si qurux badan aan u wada shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan ka shaqeyn doonaa soo saarista bulsho fayow sportska ku baraarugsan, gaar ahaan gobolka aniga aan kasoo jeedo waa gobol lagu yaqaano sportska. Jubbaland aada lagu yaqaana, weliba gobolka Jubbada Hoose cajab wuxuu ku yahay laacibiintii Soomaaliya oo dhana kasoo bixi jiray. Majority koobabkii Soomaaliya ay qaaday annagaa iskale, ilaa hadda annagaa liid garaynoona. Marka waxay noo tahay sharaf. Marka waxaan rajeynaa in Kismaayo keliya aadan ku ekaanin.
Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgoye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in bahda isboortiga Soomaaliya ay taageeraan shaqooyinka horumarinta ay wadaan madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maamulka mini football, aniga markii horeba waxaan ahaa nin sportsman ah, haddana waa taageersanahay. Shir kastoo ay qabanayaan ama cayaar kastoo ay qabanayaana waxaa iga go-an in Soomaalida horumarto. Mini footballna waxaan u rajaynayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay taageeraan, soo dhoweeyaan, caawiyaan, garab istaagaan.
Ciyaaryahan hore kubadda kolayga Soomaaliya Axmed Muuse iyo garsoore heer caalami mini footballka caalamka Maxamed Isaaq Mooge ayaa munaasabadda ka sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn oo dhinaca gudaha iyo dibadda, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in la taageero howlaha lagu horumarinayo mini footballka Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay imaatinkiina iyo maaragtay inaad maaragtay isboortiga aad hore aad u horumarisaan aad jeceshihiin. Maanta waxaa kaleeto meeshaan joognaa, goobtiisa aan joognaa, xiriirka mini football. Xiriirka mini football waa xiriirada Soomaaliya haddeertaan xiriiradii ugu dambeeya ku jiraa, laakiin ani dambees uma arko. As active ahaan waxaan u arkaa xiriirada ugu horreeya camal inuu yahay.
Waxaan leeyahay walaalaheena dowladda maamul goboleedka Jubbaland, kusoo dhawaada heer qaran, heer gobol.
Marka sportiga markaan nahay, dowladda mar kasta waa ka madax bannaan nahay, laakiin kama maarna dowladdii.
Si kastaba, madaxda SOMFA ayaa doorashadoodii kadib bilaabay dardargelinta shaqooyinka culus ee horyaala, wuxuuna kulankan ka mid yahay kulamada lagu horumarinayo xoojinta iyo adkeynta wada shaqeynta madaxda SOMFA iyo wasaaradaha ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.